Kooxda Liverpool ayaa dalab weyn u dirtay kooxda PSG iyadoo doonaysa ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Waa imise dalabkaasi? Muuqaalka ayaa iskula eegi doonaa. Sidoo kale Bruno Guimaraes war weyn ayaa ka soo baxay. Sidoo kale waxaana muuqaalkeena iskula eegi doonaa kooxda Aston Villa oo doonaysa ciyaaryahan ka mid ah kooxda Barcelona, ka tegitaanka ninka kooxda Manchester United ee Rashford, sidoo kale Vini Jr kusoo laabashada tababarka kooxda Real Madrid, sidoo kale Bernardo Silva asna tababar kusoo laabtay, ninka lagu magacaabo Neymar, sidoo kale Chelsea oo lacago waaweyn suuqan ku qarash garaysay. In muuqaalka isku eegi doonaa dhacdooyinka kubadda la xiriir, saaxiib yaal, muuqaalka la isku xiriir isku wadaagi doonaa. Soo dhowo saaxiib, oo YouTube-ka subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Kooxda Liverpool ayaa wada la furtay, wada hadal la furtay kooxda PSG ayadoo laga wada hadlayo ciyaaryahanka Bradley Barcola. Wada hadal rasmiya waaye, wada la sheega maahan, waa war rasmiya oo hadda soo baxay. PSG iyo kooxda Liverpool ayaa wada hadal u bilaabmay si looga wada hadlo heshiiska Bradley Barcola. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay diyaarisay dalab gaaraya 100 milyan ama ka badan ayay diyaarisay ayaa laleeyahay say ugu dirto kooxda PSG. Marka dalabkaasi miiska u saaran yahay kooxda Liverpool, PSG iyo Liverpoolna hadda wada hadalkooda si toosa ayuu u socdaaho si ninka loogu wada hadlo, inkastoo Liverpool looga digayo ninkan oo laleeyahay: "War ninkan bedelka Maxamed Saalax ma noqon karee, lacagaha waalida ha ku qarash garanino, lacagaha waalida ha ku qarash garanina." Sababta waxay laleeyihiin bedelka Maxamed Saalax ma noqon karo. Marka Liverpool waxaa laleeyahay waxay diyaar la tahay inay bixiso lacag 100 milyan ka badan, inkastoo kooxdan 140 milyan ay PSG sheeganayso, laakiin Liverpool waxay hadda diyaar la tahay ama lasoo shir tagtaba 100 iyo ka badan ay ninkan rabtaa inay kasoo bixiso. Marka hadda wada hadallada toos ayay u socdaanoo labada kooxood ayaa toos u wada hadlaya. Wada hadalka u dhexeeya waxaana uu noqon doonaa mid looga wada hadlo ciyaaryahankan oo weliba 100 milyan dalaba ay diyaar la tahay kooxda Liverpool. Marka PSG inkastoo lacag badan ama lacagta mid ka fog ay sheeganayso, haddana wada hadallo hadda si toos u socdaanoo oo ciyaaryahanka looga wada hadlayo. Saaxiibayaal, sidoo kale war ka soo kordhay ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Kooxda Arsenal ayaa dirtay dalab ay u gudbisay kooxda Newcastle United. Dalabkaasi waa la soo celiyey, waa la soo diidey. Dalabkii u dambeeyey oo dirtay kooxda Arsenal way diiday kooxda Newcastle United. Kastaba ahaatee, kooxda ayaa hadda waxay mar kale rabtaa inay wadahadal la furto ama ay dalab kale u dirto kooxda Newcastle United. Ilaa hadda Arsenal ma samrin, sababto waa dheeraadeen dalabkan, waa dhammaala yahay. Dalabka u dambeeyey hadda dirtana waa lasoo diiday. Arsenal dalabkeedii u dambeeyey waa hadda u dirtay kooxda Newcastle United, maya ayay dheheen, inkastoo in la sheeginin qiimaha rasmiga ee ninkan lasoo diiday, laakiin Newcastle United dalabkii u dambeeyey oo Arsenal ay dirtay maya ayay dheheen, waana kusoo celiyeen. Marka Arsenal hadda mar kale ayay rabtaan inay ku noqoto heshiiska, inay mar kale bal ay kooxda kula noqdo oo ay ku doonayaan Bruno Guimaraes. Marka Bruno asbuucyada soo socda Arsenal ayuu noqon doona ayaa laleeyahay, inkastoo ilaa hadda wax heshiis aan la gaarin oo dalabkii u dambeeyeyba lasoo diiday. Marka reer Arsenal waa ku daba dheeraan kan, mar dhow waa lasoo gabagabeynaya ayaa laleeyahay, laakiin ilaa hadda wax heshiisa ma jiro. Arsenal mar kale ayay rabtaa inay miiska wadahadal kusoo noqoto si ay ninkan uga wada hadlaan oo dalab kale way u diraan si ninkan ula soo wareegaan. Dalabka ninkan iyo kan kale oo kooxda ee Diamond waa dheeraaday, waa dhammaala yahay, waa lala soo wareegi la'yahay. Marka dalab leeyahay dalab waa la soo celishay kooxda, ilaa hadda waa wadahadal u socda ee kooxda hasa ku noqonay. Ilaa hadda saas lee la iskaga daba meersana maahane, cid go'aan gaartay ma jirto. Marka Arsenal Newcastle United ninkan inay sii haysta ayay rabaan, ma rabaan ninkan inay iska fasaxaan. Marka Arsenal waa lagu soo celshay dalabkeedii kale way u gudbay kooxda Newcastle United. Mar kale ayayna rabaan inay ku celshaan dalab kale oo ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Hansi Flick ayaa waxa uu ka hadlay inuu weeraryahan cusub imaanayo kooxda iyo in kale. Wuxuu sheegay: "Waanu sugaynaa wax walba." Wuxuu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo Deco. Wuxuu sheegay in uu Deco uu si weyn uu uga shaqeynayo inuu kooxda ciyaaryahan kusoo daro. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ku xiran tahay in kooxda weeraryahan la keeno iyo in kale Torres. Laakiin taasoo ka dhigan reer Barcelona waxay leeyihiin: "Oo ma waxaad ileedihiin haddii Torres sii joogo kooxda weeraryahan sooma wado?" War reer Barcelona Barsan miyaa? Barcelona saaf istaagan tahayba. Haddii ciyaaryahan in weeraryahan la keenayo iyo in kale Torres ku xiran tahay kuleeyihiin. Oo Torres hadduu soo joogo lama keenayo miya? Hadduu tagana waa la keena camal miya? Maya, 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 saas ma ahan. Saas le ka wadan reer Barcelona, laakiin kuma qanacsan kuwa Barcelona taageera. Waxay leeyihiin: "Maya, Barcelona saan maa tiid, oo haddii Torres noo sii joogo weeraryahan soo ma gudin miya?" Marka wuxuu leeyahay kalsooni weyn ku qabnaa Deco. Wuxuuna sheegay in wax walba ay ku xiran yihiin Ferran Torres inuu joogo iyo in kale. Haddii uu tagana waa la keena laga wada micnaha.
Hadduu joogana mala soo wado. Marka wax walba waan arki doonaa, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa Hansi Flick oo ka hadlay arrinka weeraryahan cusub in kooxda la keeni doono iyo in kale. Balse kooxda Barcelona waa lasoo galo. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay diyaarisay dalab cusub oo gaaraya 30 milyan si ula soo wareegto ninka lagu magacaabo Bernal, Marco Bernal. Marka Barcelona ninkan ma doonis inay fasaxdo, laakiin tababaraha kooxda Aston Villa, Unai Emery, ayaa waxa uu doortay in ninkan uu ka dhigto bartilmaameed weyn oo suuqa kala iibsiga si uu ninkan ula soo wareego. Marka ninkan wuxuu u arkaa nin muhiima oo qorshihiisa kooxda uu qayb muhiima ka noqon kara ayuu u arkaa. Marka inkastoo Barcelona ilaa hadda aysan wax heshiis wada gaarin labada kooxood, laakiin khadka dhexe kooxda da'yarka waa kooxda Barcelona, kooxda Aston Villa ayaa soo dooratay, weliba ayay ku doonaysaa dalab 30 milyan. Marka Barcelona ilaa hadda mana sheegin kamana hadlin ninka inay fasaxayaan iyo inaysan fasaxi doonin, in kooxda la hadli doonaa is in kalaba. Marka Barcelona waa inay iska iibi doonto badantaa. Barcelona shiid waaye, Barcelona waa wax lacag soo gelina waa rabtaa, ciyaaryahanka ugu muhiimsanba haba aatee. Hadda waxaan arkaa war xaan sheegaya in Pedri laga yaabo inuu kooxda ka tago. War waxaas ma war reer Barcelona idinka miyaad waalateen? Waxaa rabti ma iska sheegaysiin? Lacag ma idin daran ciyaaryahanada xitaa, inkastoo aysan macquul ahayn. Bernal macquul waa kan iibiya, laakiin Pedri iyo Maal iyo Cubarsi iyo Barcelona suuragalka baa inay iibiyaan. Kooxda Fenerbahce ayaa waxay diyaar u tahay inay bixiso lacago badan si ula soo wareegto Marcus Rashford. Marcus Rashford uu dib ugu soo laabtay kooxda kadib markuu kasoo noqday amaah ugu joogo kooxda Barcelona. Reer Barcelona waxay leeyihiin, war reer Barcelona annaga waan tabneen Marcus Rashford. Hansi Flick kulahaa waan tabayo kuleeyahay Rashford. Marka wuxuu kuleeyahay waxaan aan rabnay inaan sii haysano, laakiin suma sababtoo ah ninkan Gordon haddii la keeno Rashford waa laga maarmay. Marka Hansi Flick waa qalbi dhisad ma ahane. Rashford xoogaa waa Rashford waa ma ka dareema, laakiin macquul waa. Laakiin Rashford oo kale aniga Rashford ma begin moogta. Runta haddii la isu sheego, Rashford markuu Barcelona ciyaara dadka aana jecleen oo kamid yahay kubaddooda, asaga gebgeb kubadda oo kubadda ka dheeraanaysa waa lagu darta, waa asaga dhan si u fudud yahay. Marka Fenerbahce waxay diyaar u tahay lacag badan inay ku bixiso ninkan si ula soo wareegto. United ninkan inay iibiso way rabtaa. Ninkan United ninkan hadday dalab ku helayso inay iibiso way rabtaa. Marka ama Carrick hadduu rabo ninkii waa sii haysanaa, ciyaaryahanka waa sii haysanaa, macquul. Laakiin United waxay u badan tahay ninka iibi doonta hadday Fenerbahce lacag macquula oo ninka lagu iibi doono ay la imaan. Saaxiibayaal, sidoo kale ninka Vini Jr ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid xil ciyaareedka cusub, isagoo hadda kusoo noqo tababarka. Vini uu weji cusub kusoo laabtay. Vini asaga isgaran la, anaga maxaa garanaa? Vini isaga isgaran la. Vini hadda sawirkiisa hore la keeno, hadda sawirkan fiiri, 2018-dii waaye Vini marka uu kooxda kusoo laabanayay. Marka Vini isaga isgaran la, anaga maa garanayna. Marka sawirkan fiiri, waa 2017-dii, 18-dii, kana waa 2026. Marka wejigan hore kooba ku guuleystaan kuu sheegaa, wuxuu ku guuleystay saddex La Liga, saddex Super Cup Isbaanisha, UEFA Champions League ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay, FIFA Club World Cup ay ku guuleystay, hal Copa del Rey ay ku guuleystay, sidoo kale FIFA The Best ay ku guuleystay. Marka wejigan hore intaanu ku guuleystay waa Vinigii hore. Viniga cusub maxaa laga filaa? Marka waa inuu koobo badan la imaadaa soo iskaga barajiyo Vinigii hore. Markii Viniga asaas garan la'ana maxaan garanaa? Marka waa inuu weji cusub kusoo noqdo ninkii Vinihay. 9 xil ciyaareed uu ku sugnaa kooxdan, koobkan ayuu daldashay. Marka hadda iyo weji cusub, marka kan wejigan waa lagu soo xamaashay, marka wejiga cusub kalena waa in lagu xamaashaa. Marka calaa kulli xaal Vini dib ay usoo laabtay, inkastoo lala xariirinayo kooxda Arsenal. Ilaa haddana heshiiska ninkan ma wada heshiin labada kooxood, oo ninkan wax heshiis lagama gaarin inuu kooxda sii joogi doono iyo inkan ilaa hadda ma cadda. Laakiin Arsenal weli ninkan waa dadoonaysaa, oo ninkan mowqifkiis inuu cadday ayay ka war sugayaan inuu yirahdo war anigu heshiiska Real Madrid soo dirtay ma diidi karo, Real Madrid waa waaweynka. Inuu yirahdo war aniga dantaydan ka fiirsanaa, reer Brazilian ahay, aniga baahi baan ka imid, lacagna aruursan u imid meeshaani, aniga Real ma dhalin, wax isi lacag ma isiinaysa, lacag 30-ka milyan ma isiinaysa, mase Arsenal aada inuu yirahdana waa suuragal. Marka ilaa hadda wax heshiis lama gaarin labada kooxood. Calaa kulli xaal, sidoo kale ninka Bernardo Silva ayaa isna markiis ugu horreeyey kasoo qayb gala tababarka kooxda Real Madrid. Marka Bernardo waa iskeenay, Bernardo Silva Madaale, ninkan waa kuu shaqaynaa, Madaale waa ninka kooxda inta uu joogay kooxda Man City inta 2017-dii ilaa hadda 9 kulan bis ayuu ka maqnaa kooxda, inta kale xaadir u ahay. Marka ninkan kulan makaa maqnaahayo, dhaawacyoola ma ahan, inta kulan oo u baahan tahay ninkan waa helaysaa, kulan walba waa taagan yahay. Waa ninka Man City ilaa 2017-dii markuu imaado kooxda waxay ciyaartay 469 kulan, halka hadda ay kooxdu Uu u ciyaaray 460 kulan, 9 kulan bis uu ka maqnaay, waa tan iyo 2017-dii iyo ilaa hadda. Marka Bernardo isna waa iskeenay oo tababarka dib ayuu usoo noqday ninka Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo 16 sano ka hor maanta oo kale, Ronaldo ayaa waxa uu xirtay nambarka lambar 7 kadib markuu iska bedelay lambarka lambar 9 ahay CR7. Markaas ayay soo bilaabatay, waa nambarkan caanka ugu noqdo wax walba oo Ronaldo kula guuleystay ilaa heerka ugu weyn oo ciyaaryaha gaaro uu ka gaaro, inkastoo uusan ku guuleystan World Cup. Ronaldo horta kubadda cagta ma qaado, waxaas leedahay in qofka dadaali ma siinayso, mid hadda imaadana waa iska siinaysaa. War Falberi, ciyaaryahanada World Cup ku guuleystay qaarkood dheeldheeli ku qaadeen. World Cup lagu guuleystay, wax kasta lagu guuleystay, ayagoo aan ninanta u rafaaday, u rafaaday, u rafaaday, u rafaaday, baabuur dhaqow kasoo bilaabay ilaa heerkan uu soo gaaro. World Cup waa diiday, wax walba ku guuleystay, Ballon d'Or waa ku guuleystay, ninku goolasha badan waa yahay, wax walba waa sameeyey, Champions League koob walba oo niyadaada kusoo dhaaf Ronaldo waa qaaday, laakiin weli waa qaadi waayey World Cup. Kooxda Chelsea iyo kooxda Brighton waxaa ka dhexeeya xiriir weyn, sababtoo waxay soo kala iibsadeen, waxay ka iibsatay ciyaartooy aad iyo aad u weyn ayay ka iibsatay kooxda. Marka 252 milyan oo lacaga ayay kooxda uga soo iibsatay kooxda Chelsea uga soo iibsatay kooxdan, weliba ciyaartoy waaweyn kasoo gata. Marco ayaa u dambeysay kadib markii kasoo iibsatay Welbeck, waxaa ku dartaa Pedro, sidoo kale Caicedo, Sanchez iyo Cucurella. Intaana ciyaaryahan ayay kasoo iibsatay kooxda Brighton, weliba lacag 250 milyan iyo xoogaa kale, 250 milyan iyo in kale ayay intaas ciyaaryahan aga soo iibsadeen kooxda. Marka ninkan Barco ayaa ugu dambeeyey kadib markay kasoo iibsadeen.